Kooka Bulle oo xalay u dabaaldegtay magaalada Muqdisho waxay ku dabaaldegtay halkeygii milyan ay gaadhay barteeda ay ku leedahay YouTube-ka. Kooka Bulle waanu hambalyeynaynaa iyo dadka kale Soomaaliyeed ee halka milyan gaadhay iyo dadka u soo socdaba. Waxaanu leenahay keep going. Kooka Bulle dabaaldegan iminka ay samaysay, dabaaldeg kale oo ka horreeyey ayaa jiray oo isla halkan milyan ahaa, islamarkaana ay ugu dabaaldegayso halka milyan ay gaadhay ee YouTube-ka. Waxayna dad masaakiina ugu samaysay oo ay ku sadaqaysatay ceel biyood ay u samaysay dad masaakiina oo tuulo degan, islamarkaana halkaasi ay dabaaldegaygii koowaad ay ku samaysay, iyadoo lacag badanna aysan sheegin oo ay tiri ilaa 3000 ilaa 4000 ayaa halkaasi igaga baxday oo dadka masaakiinta ah ku sadaqaysay, aniguna halkaygii milyan aan ugu dabaaldegay. Isla mar kale dabaaldegaygii oo sii socda ayay halkeygii milyan ciyaal xamarkii magaalada Muqdisho joogay ayay u samaysay xaflad ay ugu dabaaldegayso halkeyga milyan, taageerayaasheedii ayna waqti kula qaadanayso, halkaasoo dad fara badan ay isugu yimaadeen. Si aad arkaysiinba la buuxdhaafiyey meeshii. Waxaana kala soo qeyb galay xafladda dad badan oo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, fanaaniin isugu jira, dad siyaasiyiina iyo dad kale oo haldoor ah, halkaasi oo ay ugu dabaaldegeen oo Kooka Bulle ay kala qayb qaateen dabaaldegeegana ah halka milyan ay gaadhay barteeda YouTube-ka. Waa arrin ku dayasho mudan leh. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan social media isticmaala ee dad fara badan ay ku xidhan yihiin in ay la qaybsadaan, isla marhaantana ay u mahad celiyaan dadkii ku xidhnaa bartooda, iyadoo dhinaca kalena waxa weeyaan ku dayasho mudan oo dad masaakiin ah gargaar u fidisay. Dadkeenu waxay u badan yihiin dad iska dhibaataysan Soomaaliya marka la joogo, oo biyo la'aan iyo waxa weeyaan cunto la'aanba ay iska haysato, oo dad saboola ay u badan yihiin. Marka dadkaasi faraha badan aad bay u caawisay, ceel biyood bay u samaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan yacnihii iyadu waxa weeyaan xagga ajarkana way u samaysanaysaa, dhinaca kalena waxa weeyaan dad badan oo ku xidhan ayay ula jeedaa anna igu dayda, oo dad fara badan oo de Ilaahay wax siiyey baa ku xidhan iyo dad kaleba. Marka dadkaasi iyaguna inay ku daydaan oo ay waxa weeyaan khayraadka bishii Ramadaanna way soo dhowdahay, in khayrka laga qayb qaato oo waxa weeyaan bulshadeenna waxa weeyaan dhibaataysan la caawiyo. Taas ayaa waxa weeyaan adigana Ilaahay kuugu barakeynayaa waxaad haysatid maal ah. Marka sadaqada waxa weeye waxbay kordhisaa, oo Ilaahay waxa weeyaan haddii aad wax bixisid wuu kuu libilaabayaa, yaana la bakhaylin, hala bixiyo. Dhinaca kalena waanu hambalyeynaynaa gabadhan aadka u wanaagsan ee sida wanaagsan u isticmaasha social mediaha, ee hambalyadeeda halka milyan hambalyaanu leenahay.